Maad ogeed waxa la yidhahda perimenopause? Dumar ahaan wuxuu nagu dhici karaa dhowr iyo 30 jir ilaa 10 sano ka hor intaad caadada kaa dhammaato, markaasi aad gaadhid menopause. Menopause iyo perimenopause calaamadoodu waa isku mid. Dhakhtarkaaga u sheeg, ha iska qarin. Adba sida dawada wanaagsan ku caawin karta ayaa lagula gaadhsiin karaa inaad calaamahaas noloshaadan khasab ku noolaatid maaha. Waxaan ka bilaabanaa calaamadaha ugu horeeya, waxaa weeyaan kuleylka jirkaaga, dareenka aad garanayn, aad moodeyso inaad meel kulul aad ku jirtid. Si kastaba aad hawada qaboojisada aad daartid, marxawada furtid, kuleylkaasi gudaha jirkaaga ayay ku gubanaysaa. Waxaad dareemi kartaa waxa ku saabsan aad halmaamkaaga badanayo, af Ingiriisi lagu yidhaahdo hot, maxay ahayd, brain fog. Kuleylka dareemaysa af Ingiriisi waxa lagu yidhahdaa hot flashes. So markaad kuleylkaasi dareemaysid iyo warwarkii iyo waxaad iloobaysay, waxaad also dareemi kartaa kamid ahaan sidii wax yar dhib yar ayaa laba saba fiilo istaabanaya, waad xanaaqaysaa. Aad garanay maxaa si dhib yar aad u xanaaqaysid, oo sidii hore wixii aad dul qaadan jirtay ma dul qaadan kartid. Ka kale, calaamad kale aad la socdana waxa weeyaan caadadii bil kastaba kumana sida loo talagalay. Menopause waa 12-ka bilood caada lahaan. Tanna bil bay ku iman kartaa, bil kala dhaaf, laba caado ayaa bil isku iman kara iyo dhowr bilood caadada kala maqlaan kartaa. Af Ingiriis waxaa lagu yidhahdaa irregular bleeding. So taasna haddaad doonaysa, haddaad dhowr iyo 30 jir ee inay kugu soo degto perimenopause kugu yimaado, aad doonaysid wax dhashid, waxaad u baahan tahay uur inaad qaadid caadada bil kasta ku timaado. So waa muhiim mar kastaba dhakhtarkaaga la xidhiirtid. Waxaa kale aad dareemi kartaa jirkaaga daal, lafii xanuun moor, lafii baa ku xanuunaya kasii hore, kasii badan. Waxaad also dareemi kartaa oo infection badan ku keeni kara, infectionka kaadida oo ah qaleylka hoosta. Qaleylka hoosta aad dareemaysid waa xanuun iyo wuxuu u keenaa infection. Infectionkaas haddaa lagaa gaarin oo kaadida ilaa keliya gaari kara, ilaa dhiiggaaga raaci karaan, af Ingiriis laga sepsis, oo jirkaaga khatar ku dhici kara. So dumarka menopause iyo perimenopause labada kalena calaamadahaas kale waa lagaa heli karaa. Maxaa caawin karaa dumarkeena inaan dhibaatadaasan marin aan si qarino, aan yidhaahdo waa de waa waajib waxaan dumarku ay ku dhacaan? Ma aha inaad sheegin, because waxa dawo way jiraan. Waxaa lahahdaa hormone therapy. Hormoneskaasi waa jirkii hormoneskeeni baa dhacay intaan menopauseka oo perimenopauska aan ku jirno. Waxay caawinaysaa hormoneskii kaa yaraaday inaa lasoo kordhiyo. Way jirtaa af Maraykan hadda leeda FDA warning waxaasi. Studyga beriga hore soo baxay waxaa inta badan la eegaya dumar kasii waaweyn iyo oo cuduro kala haystay. So waxaa la bes dumarkaasi, dumar oo dhan, sababtaa dumarkaas studyga laga sameeyey oo kasii wanaa inta badan dadka ay ku dhacaa symptomskani ayaa oo cuduro kala haystay ayaa la yiri bes hormone oo dhan ma qaadan karaan, dhibaataba jirka u keeni karaan. Laakiin haddan ogaanay, even waxaa lala dooday FDA-ga dhakhtarad wanaagsan oo hooyadeed ku dhacday qaleylka hoosta oo ka dhammaan weyday infection kaadida oo khatar nolosheeda gelisay, inay la doodo ayadoo dhakhtar ah oo dhakhtariinta kale hooyada cisbitaalka ku haya: "War hormoonkeedii maxaad uga joojiseen? Kaadidiiba infectionkii ku badiseen." Hooyadeed khalis bay gaadhay in oo nolosheedu khalis oo wax oo sabab ahayd hormone un la siiyo. Hormonekii hadduu dafiicay, ha ka baqan, dhakhtarkaaga la xidhiidh. Hormone therapy waa lagu ugu talagalay haddaad ku jirtid menopause, haddaad ku jirtid perimenopause, meaning haddaa weli caadada kaa joogsan aba dhibaatadan way kusoo mari kartaa. Aan ilaahobaa og, laakiin 10 sanay noqon karta inaad sheekadaa ku jirtid. Uma baahnid. Dadku way dareemaan markay hormone therapy kabacdi isticmaalaan, "Maskaxdeedii hore baa ii soo noqotay," bay ku odhanayaan. "Wixii aan xasuusan jiray, brain fogii baa iga yaraaday, warwarkii, dhibaatadii dhibaysay, wax kastaba ma dareemay, jirkayga kuleyl, infectionkii kaadida iga manaysay, qaleylkii hoose, waxaasoo dhan way iga yaraadeen." So ha sugin, ma fadlag share garee videogana, idinkuna ka faa'iidaysta. Mahadsanid.